بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad leh iskugu keenay goobtan oo insha Allahu tacaala noqon doonta meel lagu xifdiyo kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala, oo ay waqfiyeen dad muxsiniina una baahan markaa dhisme iyo waxa weeyaan markaa u diyaargalow insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan markaa waxaanu dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida uu siiyey u fududeeyey meelaha wanaagsan ee Ilaahay uu ogol yahay ku bixinaya in ay waxa weeyaan markaa ka soo qayb qaataan. Waayo Ilaahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in waxa weeyaan markaa meelaha ugu habbooni ay tahay meelahana kale oo noqonaysa sadaqatuljaariya insha Allahu tacaala. Qofku markaa uu dhintana camalkiisu uu sii socon doono insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan markaa waa jogo uu soo waqfiyey nin walaalkeena, waxa weeyaan Xuseen Sheekh la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Waxaa ka dhisan laba galaas oo qabyo ah oo iyaga laftigooda u baahan dayactir aad u ballaadhan u baahan. Waxa weeyaan markaa qaybin jaagiina hadda way bannaan tahay. Dadka muxsiniinta ah meel ay joogaanba insha Allahu tacaala waxaanu ugu baaqaynaa haddii aanu nahay Jumciyatu Nuur Alislaam iyo ururka Tawfiiq in waxa weeyaan markaa laga soo gacan geysto lagana soo qayb galo insha Allahu tacaala. Waa meel lagu xifdiyi doono laguna baran doono, noqon doontana insha Allahu tacaala dugsi qur'aan da'yartaa insha Allahu tacaala soo kori doonta. Aynu insha Allahu tacaala Ilahayna waxaynu ka rajaynaynaa insha Allah inuu inoo fududeeyo khayrka meel kasta oon joognaba insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan haddii Allah yidhaahdo insha Allah ha laga qayb qaato muxsiniinta insha Allahu tacaala.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Alxamdu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Waxaan ku jirnaa bil Ramadaan oo barakaysan, weliba 10kii u dambeeyey ayaan ku jirnaa. Maanta waxaan halkan u taagannahay jagadan bannaan oo laba maqsin oo qabyihii ay ka dhisan yihiin oo loo waqfiyey qur-aanka in lagu dhigo loo waqfiyey, oo ay gacanta ku hayaan iminka markaska macadka Nuurulcilmi ay gacanta ku hayaan. Waxaan markaa halkan aan ka sheegaynaa oon ogeysiinaynaa, iclaaminaynaa cid kasta oo khayr jecel insha Allahu tacaala inay ka qayb gasho meeshaa bannaan dhismaheeda in laga qayb galo. Qofku wax allaaliya wixii uu bixiyo oo Ilaahay dartii uu bixiyo dee beddelkiisuu leeyahay. Weliba waxaan ku jirnaa 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay sadaqad la bixiyo afdalu sadaqa sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqad qofka uu la baxo waxa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan ta bisha Ramadaan ee barakaysan qofka uu la baxo ayaa ugu wanaagsan. Marka 10kaa dambe in laga faa'iideeyo insha Allahu tacaala iyo inta dambeba waa mashruuc kolleyba u baahan muddo u baahan, dhismihiisu waqti buu kolleyba qaadanaya. Waa magaaladii bartankeedii weeye. Qofka Ilaahay dartii u bixiyey ee jagadiisii bixiyey, waalidkiisii u waqfiyey, in isagana intii kale dadku ay ka qayb galaan oo khayrka la wadaago. Kaa jagada bixiyey iyo ka dhisay iyo ka wax ka qayb galay dee khayrkiibay markaa ayay wadaagayaan. Saas baana marka ay ku suurta galaysaa in madrasad fiican oo qur-aanka lagu dhigo ay meeshan insha Allahu tacaala ka suurta gasho. Weliba inamada gacanta ku haya markas Nuur Alcilmi ama macadu Nuur Alcilmi Jamaalow gacanta ku hayo, horey bay u bilaabeen jamciyaddaas Nuur Alcilmi iyo Tawfiiq. Horey bay u bilaabeen markaska weyn ee Imaamu Shaatibi ee Sheekh Xuseen ee qur-aanka lagu xifdiyo, uuna dhammaaday Ilaahay mahadii. Maalintii halkan aan ku bilaabayno isagoo qabyo ah ayaan aan ka hadlaynay. Maantana waxa weeyaan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Sidaas baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tanna inay noqoto. Marka waxaan leenahay cid kasta oo khayr jecel gude iyo dibadba ka qayb gala insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalka waxaa dhammeeyey culummada dhammaysay. Insha Allah waxaan leenahay walaalaha bixiyey jagadaas bannaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waanad arkaysaanoo maxay ahayday meesha bannaan waxaan doonaynaa sidaa sheekh culummadu sheegeen sanadkaas sanadkiisa in ay ardaydu qur-aanka ku xaftay ayaan doonaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka garanaya afkan ku hadlaynana. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay gacantooda kasoo dhiibtaan ayaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.